Taagana waxay tahay hadda dhalinyarada ha is ilaaliyaan, raggaasna ha hal dhinaca iskaasoo ah ugu wada jeest. Wax kastoo Sharmana ku kalifay inuu baryootamo maanta, aniga nafsadeeda, adiga waa fadhisay, waa joogtay, wax walba waa la socotay, mi fahantay? Maanta Sharma inuu qof maanta hoos magaciisa dhigo, mi fahantay? Xataa codadka iyo caddeemaha waxaa ka mid ah inuu
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshihiin, si kastoo aad noo daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagii ugu horreeyaad soo boqoto channelka Farxaqaan YouTube, fadlan hilmaam inaad subscribe-ta noo saarto, siina share garayso, like-tana aad saarto. Marka aad nuxurka hadalka ka soo bogatana, fadlan hilmaam inaad comment caafimaad qaba wixii fikirkaaga aad xagga hoose nagula soo wadaagto. Ayayooy, wixii cusub naga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay ayaa baraha bulshada waxaa si weyn u haysatay Sharma Boy, kaas oo sheegay tacadiyadii loo geystay iyo weliba inaanu raalli ka ahayn inuu dhaho ama uu qof madaxiisa hoos dhigo oo baryootamo. Haddaba Deeq Darajo aawadii ayuu u sameeyey waxaasoo dhan, sida hordhaca ama video wankii ka horreeyayba aad kusoo wada aragteen. Haddaba Deeq Darajo ayaad kasoo hordhaciisa kusoo aragteen iyo sida uu u hadlayay. Haddaba Deeq Darajo ayaa sheegay inuu meeshii lagu bahdilay ay Nairobi ahayd, ee weliba Daahir Calis uu ka dambeeyey waxaasoo dhan, inuu iskaga tegey oo u adkeysan waayay waxyaabaha halkaa kaga dhacay. Bal haddaba isaga oo sii faahfaahinaya Deeq Darajo ayaan doonayaa inaan inii kala baxee, bal daawasho wanaag.
Caddeemaha waxaa ka mid ah inuu dhahayo waa ku baryaa ninkaas le ka leeco ee YouTube-ka xataa qaado. Wuxuu leeyahay YouTube-ka waa haystaa aniga, mi fahantay? Okay, aniga Sharma uu ii dhintay, walaalkay garab siiyey, wuu i difaacay, mi fahantay? Soo maanta marka meeshii madaxa lagu istaagayna haddaa maanta sii dhibkeeda lahaan lahayd, mi fahantay?
Taasaa been ahayn.
Marka qof Nairobi joogo arrintaasi la socdo.
Hadalka Deeq Darajo iyo siduu u dhacayay ayaad kasoo wada bogoteena, daawadayaal. Haddaba Deeq Darajo ayaa sheegay inuu hagar baxay, weliba isagoo madaxa hoos dhigaya. Uu sheegayna inay ninkaa faraha ka qaadaan, YouTube-kana uu ku wareejinayo. Haddaba Deeq Darajo ayaa iskaga cararay magaalada Nairobi, kaasoo sheegay waxaan u adkeysan waayey. Qof kasta oo reer Nairobina wuu ogyahay wixii iyo weliba siday wax u dhaceen. Ilaa haddana qof kamuu hadlin. Waxaan u adkeysan kari waayey tacadigii iyo weliba meelihii madaxa laygaga istaagay inaan kusii noolaado, weliba halkaas oo laygu hanjabay. Haddaba waxa uu u kici timay xaggaa iyo Muqdisho, Soomaaliya ayuu tegey Deeq Darajo, halkaasoo ay ku kulmeen Sharma Boy. Haddaba Sharma Boy ayaa iminka channelkiisii dib ula soo noqday. Waa maxay sababtuna? Haddaba sababta uu u haysto hadda channelkiisii ayaa ah markii uu yidhi ninkaa faraha ka qaad bahalkana sidaa kula wareeg, ayuu is yidhi Daahir Cali Sow yaan dhagxumo lagu gelin Soomaalida dhexdeeda. Haddaad borobagandadaadii ku kicisay oo weliba aad sheegtay inaad hacker tahay jabsan kara channel kasta, kala soo dhexadli kara YouTube kasta, haddaba u celi ninka. Haddaba xaqiiqada markii uu helay ee passwordkiisii wax walba ay bedesheen, ay xaqiiqadu siday u dhacday iyo wax walba uu soo cadeeyeen Sharma Boy iyo Deeq Darajo. Sharma Boy ayaa saacada ka hor sheegay siday wax u dhaceen. Haddana sida hordhaca kusoo wada aragteen iyo weliba muuqaalada kookoobanaan idinka soo diyaarinay Deeq Darajo iyo hadalkiisa sida uu u dhignaa. Haddaba xaqiiqada ayaa ah Soomaalidu waxa ay buunbuunisaa qofka khaldan ma qabato, kuwaasoo abaara qabiil iyo waxyaabo aan sal iyo raatoona lahayn ku wareega. Haddaba tacadiyada halkaa ka dhacay ee ninkaa loo geystay Sharma Boy, fanaankaa yar, ee weliba ninka kale ee isaguna wariye ah baaskoolada madaxa lagaga qabtay, kaasoo halkaa isaguna tacadi kale loogu geystay, iyo weliba uu isagu halkaa kaga cararay kadib markii caruurtiisa laga soo daba qaaday, weliba nolosha halkaasuu ku noolaan kari waayey isagoo aamin darre ka baqay. Haddaba waxa uu sheegay Deeq Darajo inay jiraan waxyaabo badan oo sidan oo kale ah, dhallinyaraduna inay dadka noocaasa dhinacay uga soo wada jeestaan oo weliba aanay ku taageerin qabiil iyo weliba waxyaalo la mid a. Haddaba dadka Soomaalida ayaad moodaa inuu qabiilku ku weyn yahay, laakiin dhibtu aanay ku weyneyn.
Dad yow badan ayaa tacadiyada noocana loo geystaa, balse Soomaalidu qofka u geysta farta kuma tilmaamaan oo meel uguma soo wada jeestaan. Laba qaybood ayay noqdaan: qof tar Ilaahay uga hadlay iyo qof weliba abaara qabiil ku difaaca qofku hadduu khaldan yahay iyo hadduu saxan yahayba, mar kastana la soo safta qofka ay isdhahaankaas ay cid iskugu xigtaan. Haddaba dadka Soomaalida ayaa waxaa ku soo badanaya baryahan dambe inay abaara qabiil qofka ay ku difaacaan, weliba kuwaasoo ay u raadinayeen inaanu wax eeda aanu lahayn. Haddaba tacadiyada ka dhacay halkaa iyo waxyaabaha loogu geystay waad ogtihiin. Fideonkii ka horreeyey aanu ka soo hadlay ayaad arkaysay Sharma Boy oo ilmeynaya, kaasoo ciil dartii isla cuncunaya iyo weliba ilmada. Haddaba waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeyey waa Daahir Calasow, waa isla wada ogtihiin. Qof kastana indhaha ayuu ka laabanayaa xaqiiqada, qof kasta wuu iska indhatirayaa, dadkan yaroo kooban ayaa ka soo hadlaysa. Haddaba haddii Sharma Boy uu ilmeynayo, weliba uu Daahir Calisowna uu yahay baarqabka kasoo dhex hadlay yuutuubada dadka, muxuu yuutuubada kale uga soo dhex hadli waayey? Dadyo badan ayaa Daahir Calasow ka soo hadla, weliba siyaabo khaldan iyagoo u caayaya ama maagaya soo dhigaya. Muxuu kuwaa ula hadli waayey Daahir Calasow ama yuutuubkooda uga soo dhex hadli waayey? Haddaba waxaad ogtihiin inuu waqal marayo 1 milyan iyo weliba siyaado. Haddii qof janankiisa laga soo dhex hadli karo ama laga jabsan karo ama lasoo harkalayn karaba, waqal ayaa hawada laga saari lahaa ama qaar la mid a, weliba haddii ay awood u leeyihiin qof waliba kasoo dhex hadlo. Haddaba waxaa iminka isweydiin mudan, Daahir Calasow waxaa kugu sugan yahay, halkuu soo joogaa? Arrintan Daahir Calasow ma ka soo hadlay? Haddaba Deeq Darajo oo aad ogtihiin inuu wariye yahay, weliba aada u afgaaban, ayaa ka hadlay arrintan, xaqiijiyeyna. Weliba videogan iminka aan saacada ka hor soo galay baraha bulshada ee Sharma Boy ayaa dad badani ku muransanaya in aanu xaqiiqada ku salaysnayn, balse Deeq Darajo ayaa xaqiijiyey, xaqiiqadana ku saleeyey. Haddaba dadyowga ku taageeraya hadallada ee xaqana iska indhatiraya ayaa waxaan u sheegaynaa in ay qof kasta oo xumaan wada aan qabiil lagu taageerin, balse waxa uu galay abaalkeeda la mariyo. Haddaba Sharma Boy ayaa maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxa uu u haystay si weyn, isaga oo aada wada ogtihiin in uu soo wacay, weliba ku hadlayay janalka qaado oo ninkaas ka wareeg, ninkaas oo ahaa Deeq Darajo. Markii ay baaskoolada ku qabteen, weliba ciidamo badanna loo soo adeegsaday, kuwaasuu lacag ku fahangarinayay Daahir Calasow sida uu jananka ula wareego. Waxaad wada ogtihiinba inaanay Soomaaliya lahayn wax AdSense ama monetizationka loo yaqaano, marka lacagta xayeysiimaha lagu furanayo ama addresska marka lagaa doonayo ama bangi. Wuxuu ku furnaa Deeq Darajo oo jooga Nairobi, halkaas uu kusoo ogaaday inuu hayo passwordka iyo wax walba mas-uuliya uu ka yahay inuu ku qoran yahay, halkaasoo uu weerar ku soo qaaday. Markii dambena weliba Deeq Darajo ayaa markuu magaalada kasii baxayay sida uu hadlayay waad wada dhegaysanayseen. Haddaba waxaan kaga tegaya anigoo Muumin Abraas.